Asalaamu calaykum. Da'dan 20 jirka ilaa 30 jirka waa da'da ugu qiimaha iyo quruxda badan nolosheenna iyo cimrigeenna intaynu nool nahayba. Mustaqbalkeenu inuu qurux badnaado iyo inuu falo xumaadana waxaa go'aaminaya caadooyinka aynu samayno ama aynu dhisno intaynu nahay dhalinyarada ama aynu ku jirno da'dan 20-ka ilaa 30-ka. Taas waxay kuu caddaynaysaa inay gacantaada ku jirto mustaqbalkaaga burburintiisa iyo sidoo kale mustaqbalkaaga dhiskiisa labaduba. Dhalinyaradu inta badan saddex cudur ayaabay la da'ala dhacaan. Kow waa raaligelin ama inay raadiyaan mar walba raaligelin oo ay isku dayaan inay bani aadamka iyo shakhsiyaadka ku hareeraysan ay qanciyaan. Talabaadna waa inaynaysa saarin mas'uuliyad oo ay aaminsan yihiin in iyaga mas'uul laga yahay. Haddii adiga mas'uul laga yahay, macnaheedu kama dhigna wax mas'uuliyad ahi kuma saarna, ee waxa ku saaran mas'uuliyaddii adiga aad mustaqbalkaada aad ku dhisan lahayd oo naftaada ayay mas'uuliyad kaa saaran tahay. Ta saddexaad ee ay la dhibaataysan yihiin iyaduna waxa weeye in ay mar walba isbarbardhig iyo kalsooni darro ay la nool yihiin. Mar walba waxay fiirinayaan dadka ka soo horreeyey ama nolosha kaga soo horreeyey ama noloshooda iyo naftooda ka shaqeeyey, heerka ay taagan yihiin ayay isbarbar dhigayaan. Sidoo kale waxay leeyihiin qof kastaaba meelo uu ku liito ama iin ayuu leeyahay, iyaga ayaa iintooda u fiirsanaya. Mar kasta oo adigu iintaada aad u fiirsato, dadka kugu xeerana sida aad ugu fiirsanayso si lamida ayaaba ay ugu fiirsan doonaan. Ee marka hore adigu naftaada ku kalsoonow, joojina inaad isbarbar dhigto shakhsiyaadka kale oo naftaada ka shaqee